Siyaasi Rashiid Macalin oo TV-ga Sahan kula hadlay hoteelka Fadhisan ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland maalintii shalay.
Isagoo ugu horrayn siyaasigu soo dhoweeyey TV-ga Sahan oo uu bogaadiyey inuu xilligan hawada soo galo.
Horta waxaan soo dhoweynayaa TV-ga Sahan, waana loo baahnaa TV cusub oo ku soo biira saaxadda oo weliba xaqaa'iqa ka hadla dee. Marka waxaan leenahay TV-ga Sahan gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, waana kolley ninkan TV-ga furayna waa nin saxaafaddana aqoon badan u leh, kolley wax badanna inuuna faa'iidin doono aanu qabno. Welcome baanu leenahay Sahan. Markaa wallaahi waan soo dhoweynayaa wareegtada uu wasiirka arrimaha guduhu soo saaray, waayo waxaan ku soo dhoweynayaa horta marka wareysa dee xildhibaanadani wakhtigoodii uu dhammaaday. Maadaama wakhtigoodu dhammaadayna dee mooshin dambey keeni karaan mama jiraba, waayo dee iyagii baaba bilaa sharci ku fadhiya. Sidaa darteed waxaan leeyahay looma baahna crisis dambe oo la abuuro. Marka waxaan leeyahay wakhtii loo baahnaa iyo saacaddii loo baahnaa arrimaha guduhu, saacaddii loo baahnaa iyo waqtii loo soo baahnaa wareegtada soo baxday. Dee ciid gaarana looma jeedo, gobol looma jeedo, degmo looma jeedo, laakiin mar haddaanay iyagiiba bilaa sharci ku fadhiyaan, wasiirku waa ku mahadsan yahay, waayo dee xalaabur baa la diidaya.
Geesta kale waxa uu siyaasi Rashiid Macalin ka hadlay xeerka ismaamulka degmooyinka ee golaha baarlamaanka Somaliland ay kaabista iyo dib u cusboonaysiinta ku sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay.
Horta waxaan dadka u sheegayaa dee xeerkan xeer cusub maaha, waa 23, waa kii 2002 ee wax ka beddel unbaa lagu sameeyey mogtay iyo kaabid, laakiin wax cusub oo soo baxay ma jirto. Xeerka laftiisa waan soo dhoweynayaa, inta kastoo dee gobollada qaar iyo degmooyinku ay cabanayeen, oo degmada Caynab oo kale oo Dhibrahan oo kale, degmooyin fara badan oo caynkaasi ay cabanayeen, laakiin mar haddii baarlamaankeenna shaqa u dhaqaaqay aad iyo aad baan soo dhoweynaya, waayo dee nimanku waaba iska fadhiyeen, waa canaanaynin. Hadday wax sameeyeen, war waa mahadsantiin baanu leenahay, dee harana u socdaanu leenahay, halkaa gabadaanu leenahay, oo wax sharciyad badan baa kaabista iyo wax kabeddelka u baahane, dee inay sameeyeen baan ku soo dhoweynaynaa. Shaqadii loo baahnaana way qabteen, in badanna waa laga doodayey. Dee xeerkuna xeer cusub maaha. Marka waxaan leeyahay war waa xilkiinnii waa wadaane, dee hara ugu sii socdaanu leenahay.
Geesta kale siyaasigu waxa uu ku dheeraaday muddo dhaafka xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, isagoo sheegay wakhtigan in waddanka ay muhiim u tahay in doorasho la qabto, si ayuu yidhi ay u hagaagaan hanaanka shaqo ee mas-uuliyiinta ku fadhiya kuraasta baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee dalka.
Wallaahi waa dhibaato dee, kolley waa hay'ad dastuuri haddana bilaa sharci ku fadhida. Way qurux badnaan lahayd, waanay tahayba dee in kolley in si loo farsameeyo oo awalba dee farsama lagu noolaayo, muddo kordhin iyo waxbaa loo samayn jirayoo, laakiin dee immika bilaa sharci baabay ku fadhiyaan. Taasina wax dalka u qurux badan maaha. Waxaasoo dhanna waxa u xala doorashada. Taladaan bixinayana waxa weeye xisbiyada mucaarad iyo maxaafidba, war dadkiiyo dalka watulwan waxaanu leenahay war doorashada inoo qabta. Taasaa waxyaala doorashada la qabtaa waxba xale. Wallaahi sida iminka ay u muuqato waxaan u malinayaa madaxweynuhu hore wuxuu yidhi haddii August gaadho doorasha inuma suurtagal lahaa. Iminkana dee waa ku agagaan leenahay. Waxaan filayaa kolley haddii iminka heshiis dhaco wakhtigan lagu qaban kari maayo, laakiin waxaan badnayn baa lagu dari lahaa. Laakiin dee weli waxaynaan ahaynba xisbiyadii oo arrinkii ka heshiiyey baynaan weli hayn. Marka waxaan leeyahay waar wax badanna way nagu furan yihiin, cadowyo fara badanna waynu leenahay, alla ka yaabo dee doorashada inoo qabtaan leeyahay.
Maxamed Mataan Gabalaax, TV-ga Sahan, magaalada Burco.